على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. كتاب العبر وديوان المبتدأ والخبر في أيام العرب والعجم والبربر ومن عاصرهم من ذوي السلطان الأكبر. Muqadimadii baynu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kitaabka markaa kitaab aan idin laqbaynayo, af Carabi idinma dhigaya, af Carabi ma dhigayno. Kelmaddaasi af Soomaali saasay ku tahay, qaabka wax kuma dhigayo. Kitaabka waxaa asalka ah inaan kitaabka maxaa ku jira, wadaadku raxmatullaahi caleyh muxuu qoray, inaan idiin sheegunba asal ah. Marka meel meelna aan isleeyahay oon duruustaan soo diyaariyana waa ku dul istaagay. Waxaan leeyahay halkaas waxay mudan tahay in lagu dul istaago. Meel meelna maxay toleen, dee wada jaamiciin baa tihiin oo arday baa tihiine, idinkaa mutaalacoonaya. Marka kitaabka waa kitaab aynu isla dhiganayno, anna aan soo aruurinayo aqoonta ku jirta, adiguna aad mutaalacaynaysid. Marka waxaynu samaysan doonaa haddii Ilaahay ma xilliyo aynu su'aalo wixii ka soo baxa intaynu aruurino su'aalaha, intaynu aruurino aan idhaahno maalin heblaaye wixii ka soo baxayee markaad soo akhrisatid dee kugu adkaada ama aad ka keentidee hadal aad ka keentid, aynu ka wada doodno, qof walba dhanka uu ka arkayo. Wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wamawlaana Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Qaala shaykhu alfaqiihu, waa ninkii baa intaa ardaygiisii baa leh, ardaygiisii kitaabka maxay tole lahaa imlaaga qorayey. Qaala wuxuu yidhi sheekhii faqiih ahaaye, imaamka ahaaye, caalimka ahaa, qaadi qudaat wuu soo tilmaamnay wuxuu ahaaye, magaciisii buu sheego. Wuxuu yidhi weliyu diini weeye ninku waa Cabduraxmaan ibnu Khalduun, ataala Allaahu baqaa'ahu, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye, aamiin. Dalimay ba Allah u naxariistay, ka dabanaana imika Allah u naxariisto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u qiray midnimuu Ilaahay u qiray, magacyadiisii buu Ilaah sheegay subxaanahu wa tacaala, nebigiina waa ku salliyey sala Allahu calayhi wasalam, sida ay tahay maxay caadat alculamaa. Amaa bacdu, intaa kadib meeshuu u socda waa kan. Markaa kitaabkiisiiba horudhiciisii u samaynaya iminka. Marka iminka waxaynu qaadanaynaa maanta muqadimatu lmuqadima. Marka waa muqadima, muqadimatu lmuqadima iyo muqadimadiio muqadimatu taariikha. Marka waa saddex: muqadimadaynu maanta in yar ka sheegi doonno iyo kitaab kale o dhan muqadimada laydhaa. Labadaasi waxay muqadimo u yihiin lixdii mujallada kale. Marka muslimiinteenu lixdaa mujallad ba akhriya. Ninkaas wuxuu qoray iskuma mashquulino, inta yar baynu, intabaaba inagu culusba, intabaaba wax weyn inagu ah. Muqadimadii baynu maanta dhigana. Wuxuu yidhi: faina fana taariikhi min alfunuuni alatii tatadaawaluha alumamu walajyaal. Fanni cilmi buu ka soo qaaday, cilmiga taariikhda la ydhaha buu yidhi. Horta waa fan, waa cilmi umamku way isku dhiibaan, facba faca kale u dhiibaa, safaraa loo gala, waa loo rixlaystaa buu maxay tole ku leeyahay. Wa tasmuu ilaa macrifatihi suuqatu walaqfaal. Taariikhda aqoonteeda, taariikh in qofku inuu aqoon taariikheed leeyahay waxa ku kobco oo wax ku noqda asuuqa caamatu nnaas waalaqfaal iyo dadka dhoohan, dadkaa iska tacbaanka laftoodaaba taariikhdu ay wax u tartaa. Watatanaafasu fiihi almuluuku waalaqyaal, boqorrada iyaguna inay ogaadaan shalay maxaa dhacay waa lagu tartamaa. Wayatasaawaa fii fahmihi alculamaau waljuhaal, fahamkiisana jaahil iyo caalimba waa u siman yahay fahamkiisa. Labuu u qaybinaya markaa fahamkiisa. Wuxuu ku yidhi: id huwa taariikhdu fii daahirihi intiisa muuqata de waa warkii shalay maxaa dhacay, dowlad maal heblaaye maxaa dhacay, dowlad heblaaye maxaa ku dhacay, waxaasuu ka sheekeeya. Wasawaabiqi min alquruuni alawal, ummadihii hore maxay yidhaahdeen ayuu ka sheekeeya. Tunamaqu laha alaqwaal, hadallada loo qurxiya. Wa tusarafu fiiha alamhaal, tusaalooyin iyo mahmaahyo ayaa laga sheegaa. Fadhiyada raggu ku kulmaanna waa lagu qurxiyaa, oo markaad maqaaxyaha iskugu timaadaan iyo fadhiyada raggu isugu imaan, dhalinyarada iskugu timaadaan, ninkiina idinka taariikhda badan iyo shalay maxaa dhacay iyo xoogaa aad baa loo dhegaystaa, soo maa? Wuxuu yar bidaana inuu dhalinyarada kale inuu wax yar dheer yahay de nimankaas oo nimankaas odayaashu la fadhiistaa waa tirahdaan taasoo kale. Kaasi waa daahirkii, daahirka taariikhdu shalay maxaa dhacay waa sheeka uun dheh ayuu ku yidhi. Wa fii baatinihi, xaqiiqada dhabta ah, nadarun wa taxqiiq, waa indha dheerid, indha aragti fog Iyo xaq raadin weeyaan. Wa tacliilu lilkaa'inaati wa mabaadi'iha daqiiq. Xaqiiqada taariikhdu wuxuu leeyahay sheeko maaha iyo malaawaale. Tacliil waxa waa tasbiib dheh, sababayn weeye. Maxaa dhacay, halkay ku bilaabatay. Saddex muxuu yidhi? Waa cilmun, taariikhdu waa cilmi buu yidhi, sheeko maaha. Bikayfiyaati alwaqaa'ic wa asbaabiha camiiq. Waa afkii berigaa, afkii berigii hore, af carabiga sajcigaas ku qor, qaafqaafka iyo laamlaamka waynu israacraaciyaa. Marka waa sajcigii berigii hore, afkii qaabkii wax loo qori jiray. Marka wuxuu ku leeyahay war taariikhdu waa laba: midna waa tan muuqato, waa dhacdooyinkaa dadku wada garanayaan, midna waa baatin. Baatinkeedu waa maxay? Waa sababayn. Waxana maxay u dhaceen? Cillada waxaan keentay waa maxay? Goormuu bilaabmay dhacdadani? Bilowgeedu waa halkeey? Asbaabteeduna maxaa keenay? Fa huwa lidaalika, haddaba intaa dambe ee baatinka haddii uu yahay cilmigani, asiilun fi lxikmati cariiq, waa cilmi weyn buu ku cilmiga durugsan, xikmadana ku durugsan. Alxikma waxay u isticmaalaan badanaa alfalsafa. Kelmadda alxikma wax aad looga isticmaala kan alfalsafa loo isticmaala. Wajadiiru bian yucadda fii culuumiha wa khaliiq. Wuxuu u qalmaa buu ku leeyahay taariikhdu in culuumta waaweyn ee culuumiha haada waxaad u celisaa xikmadiiyo damiirka u celiyo, waa waxaad tirahdaa waa falsafad, culuum alfalsafa. Waxaad ka soo qaadaa inuu yahay taariikhdu culuumteeda waaweyn. Waynaga shalay ka sheekeen, usbuuc hore ka sheekeynay markaa wadaadkan siduu isagu u arkayey taariikhdu meesha ay ku jirto. Waina fuxuula almu'arikhiina fi lislaam, dadkii waaweynaaye muslimiinta ee taariikhda wax ka qoray, istawcabuu, way kulansadeen iyagu akhbaarta ummadihii ka horreeyey, waanay aruuriyeen, aad bay u aruuriyeen buu ku leeyay dadkii inaga horreeyey. Laakiin waxaanay dhegay jalaq u dhigin, walam yulaaxiduu alwaqaa'ica waalaxwaala walam yuraacuuha. Oo dee Dabari iyo Ibnu Kathiir iyo Ibn Alathiir iyo Khallakaan iyo Muruuju Dahabkii Almascuudiyo Alwaaqidi iyo waxaaba uu tirin doonaa magacyadooda. Iyagu waxay ka sheekeen, waxay ku odhan asana aluula maxaa dhacay, sanadkii labaad maxaa dhacay, sanadkii saddexaad maxaa dhacay, sanadkii afraad maxaa dhacay. Dhacdooyinkaas iyagu ayay kuu aruurinayaan. Laakiin maxay ka tegeen buu ku leeyahay? Walam yulaaxiduu asbaab alwaqaa'ic. Dhacdadan way dhacdayeen, maxaa keenay ma eegayaan ayuu ku leeyahay. Walaa rafaduu turahaat alaxaadiii walaa dafacuu. Waxyaabaha iska uun kutura kuteen soo mahay ha, waxaana ma eegayaan buu ku ee wax allaala wax kasta ummadda ka maqlaan way qorayaan buu ku leeyahay. Faataxqiiqu qaliil, cidda taariikhda u dabagashay ee si qoto dheer u dabagashay way yar tahay buu ku leeyahay. Juhdi badan maxay tole lama gelin. Wuxuu rabaa inuu usii horo dhaco hawsha isaga uu qabtay. Waalxaqu laa yuqaawamu sultaanuhu. Haddaba arrinku hadduu caddaado, xaq uu noqdo, kelmaddaasi waa kelmad weyn wey, calaamadso. Waalxaqu laa yuqaawamu sultaanuhu. Arrinku markuu xaqoobo uu dhab uu noqdo, cid hor istaagi karta ma leh. Baatilkuna waxaa lagu gamaa aragti ayaa lagu gamaaya, aqoon ayaa warkiisa lagu faydaa ayuu maxuu ayuu ku leeyahay. Raggii wuxuu ka sheekaynayaa halkan markaa qoray taariikhda isaga ka horreeyey, Ibnu Isxaaq siiradaad ku haysaan, Atabari almufasir waad haysaan, Ibnulkalbi, Moxamed ibnu Cumar Alwaaqidi, Sayf ibnu Cumar Alasdi waalmascuudiyi, raggii ugu waaweynaaye taariikhda maxay tolay qoray ayuu maxay tolay ayuu ka sheekaynaya. Waaye intaasiba wuxuu ku yidhi maxay tolay way qoreen, qaar wax laga sheegay way jiraan, iminka Mascuudiya Waaqidii oo kale qaar wax laga sheegay way jiraan, laakiin raggaasi waa raggii wax inoo qoray ee taariikhdii aruuriyey. Awal mara uu kelmadda isticmaalo kitaabkiisa magaciisa Falilcumraani tabaa'ic fii axwaalihi tarjicu ila alakhbaar. Alcumraan waxa weeyaan laba macnoba geli. Alcumraan maalintii horena waan idiin sheegay, keliya looma jeedo, keliya dhismayaasha looma jeedo, looma jeedo gidaarada iyo wadooyinka iyo sibidhkan iyo waxaa un keliya looma jeedo. Alcumraan laba macnoba geli: alcumraan almadani almaadi waalcumraan almacnawi, labadaba waa la rabaa. Alcumraan waa kaas. Marka la waa magaalo, marka la yidhaahdo Waxay leedahay guryo dhaadheer oo qaruurada ka samaysan bay leedahay, wax macnaa ma leh ee aqoonimo taallaa weeye oo adab ma yaallaa ayuu muxuu ujeeda. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan cumraanka la yidhahdo, alcumraan waxaa la yidhahdo buu ku leeyahay dabaa'ic, dabeecaduu leeyahay. Magaalo iyo ilbaxnimo dabeecaday leedahay. Ninka markaa taariikh qorayaa waa la isku laayo, waa lagu jabayo, halkaasaa laga dhacayo, 40,000 oo qof bay ahaayeenoo 30,000 oo qof baa la dagaalamay. Ha ku mashquuline, waxaad ku mashquushaa buu ku leeyahay magaaladan magaalnimadeedu say ku timid, maxaa yaalla, isku mashquuli waaye. Wuxuu u qaybiyaa cumuumu dowlatayni wa sadr alislaam. Labadaa kelmadood aad bay kitaabkao dhan bay noola socon doonaan. Cumuumu dowlatayn haddaad maqashid waa dowla alamawiya iyo dowla Al-Cabbaasiya. Sadrulislaamna waxa weeyaan alkhilaafadii wey, afartii khulafada ahaa, shan ku dar ninkiisna la ammaanaye Cumar ibn Cabdilcasiis, lix ku daroo ninkuu nebigu awowga u ahaaye Alxasan ibn Cali, lixdii bilood isaguna uu hayey. Intaaba waxaa la yidhahdaa maxay? Alkhulafaa alraashidiin. Afartaa aad wada aadka u taqaanaan iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo laga daba laba dabageeyey iyo Xasan, isaguna xukunkuu qabtay, haba yaraada xilligiisuye xukunkii buu qabtay. Waaye waa tahay. Wuxuu u kala qaybinaya ragga mu'arikhiinta laba: qaar wax walba qoray, ilaa Nebi Aadan bay qaar ka soo bilaabay. Talow yaa u sheegay Nebi Aadan iyo xilliyadiisii? Ilaa waxba kama hayna, ilaa halkaasay ka soo bilaabo, intaasay reeray ahaayeen, intaasay qabiil bay ahaayeen, adu waxaasoo dhan waa la soo tiriyey. Iyo wuxuu yidhi qaar waxaa jira buu yidhi iyagu ku koobnaada uun inay dhacdo keliya taariikhayaan, sidii Abulxayaan Ibnu Xayaan. Isagu wuxuu qoray unbuu ku leeyahay taariikh Alandalus wadowla alamawiyata biha, dowladda Amawiyiinta ee joogtay Andalus, leanna waa intuu la joogay isagu. Marka mu'arikhiinta waad arki buu yidhi qaar wax walba wax ka qora iyo qaar ka qora keliya intii ay markhaatiga ahaayeen iyo gobolkii ay joogeen maxay toole ka qora, waad arkaysaa buu ku leeyahay. Markuu intaa ka sheekaystay ayaa haddaba wuxuu odhanayaa isagu muxuu qabtay wadaadkani. Markaan raggaa kutubtoodii akhriyey buu yidhi. Ileen marka aad doonaysid inaad wax qortid kugu soo dhici maayo habeenkii le waxyi maahina mise ilhaam baa inta lagu ilhaamo baad wax iska qorqori may. Maadada aad wax ka qoraysaa dooranaysaa, kadibna maxaad samaynaysaa? Maadada aad wax ka qortay ciddii kaa horreysay oo dhan wax ka qortay baad helaysaa, soo maha? Af Carabiga waxaan idhaahnaa jamcu lmaada alcilmiya, jamcu lmaada alcilmiya. Afka gaalkana waxaad tidhahdaa literaturkii kaa horreeyey baad soo aruurisaa baad tidhahdaa, afkaasaa tidhahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay Ibn Khalduun cidla kama bilaabin oo caawun ma odhan taariikh qoro iskamaan bilaabin. Wuxuu ku leeyahay walamaa taalactu kutuba alqawmi, waxaa rag aan soo sheegay kutubtoodii waan akhriyey buu yidhi. Wasabartu gawra alamsi walyawmi, waan ikhtibaaray, imtixaan baan geliyey shalay maxaa dhacay iyo taagtada maanta taaganba markaan eegay buu ku leeyahay hee nabbahtu cayna alqariixati min sinati alghaflati aw annowm. Marka waa nin ku hubaysan afkii af Carabiga taa ku habaysan, fiqigii ku habaysan, ku hubaysan xadiidkii ku hubaysan. Muxuu yidhi markaa? Taariikhda wax ka qorayana wixii horta iga horreeyey waan akhriyey, shalay iyo maantana warkeedii waan hayaa. Halkaa markaan maraya buu yidhi nabbahtu cayna alqariixati, markaasaan maankayga iyo maskaxdayda runta u sheegay buu haddaba. Oo maxaan ka toosay buu yidhi? Labaan ka toosay buu yidhi, lulmo iyo hurdo. Inaan seexdana waa diiday, qof iska caajisa inaan noqdona waa diiday buu yidhi. Wa sumtu tasniifa min nafsi, raggaasaa qoray, raggaasaa qoray, adi maxaa kuu diiday baan is yidhi buu yidhi. Aniga laftayda saa iska hadlaya, war adiga ragga waxoodii akhriyee. Wa sumtu tasniifa min nafsi, war adigoo baad wax qortid laftaada baan idhi. Wa ana almuflisu axsana sawm. Waa mathalo waxbaynu ku raagin amhaashoodaasi. Wuxuu rabaa uun inuu tawaaduciisa inuu muujiyo. Muflis baan ahoo aqoon badanna ma hayo, laakiin haddana waan hankii baan leeyahay ayuu muxuu tole ayuu waaye. Wafasaltuhu fi alakhbaari walictibaar, labadaa kelmadood calaamadaysa. Markaa kitaab gebigiisu waa labadaa kelmadood, khabar iyo cibra, labadaa kelmadood baan ku siinayaa buu yidhahda. Khabar waa dhacdadii dhacday, idinkaa ma ahayd mise qolooyin kale ahayd, qolooyin uga sheekeeyey zamanka maadiga iyo xaadirka iyo mustaqbalka. Oon markaa ku yidhi maxuu talay waa xadathun iyo xadiid. Dhacdo walba taariikhdu waa labadaa, taariikhdu waa labadaa, waa dhacdo dhacday Iyo maxaa laga yidhi dhacdada? Ha, dhacdaa dhacday, koobkii laanda waxaa qaaday Daadmareer baa qaaday, soo maha? Kaasi waa dhacda, soo maha? Waa dhacdo dhacday, soo maha? Markaad dhacdadii dhacday maxaa laga yidhi? Ha, marka waa kala labada. Marka anu waxaan kuu sheegayaa buu ku yidhi ninkani, laba war waad iga heli buu yidhi. Aniga waxaad iga heli buu yidhi alakhbaar walictibaar, labadaaba waad iga heli buu yidhi aniga. Alakhbaar walictibaar, dhacdadiina waan kuu sheegi see u dhacday, maxaa cibro ku jirana waan kuu sheegi buu yidhi. Wakadalika wuxuu yidhi waabdaytu fiihi liawaliyati adduwali waalcimraan, dowladuhu say ku bilaabmaan, magaalooyinka waaweynu sida ay ku camirmaanna war baan kaaga sheegi. Maxaan sheegayaa buu ku leeyahay anugu? Gidaar baa la dhisay iyo sibir baa la taagay kama shaqaynayee. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayaa buu yidhi cilalan wa asbaaban, waanan cilaynayaa, sababteediina waan sheegayaa buu. Waa dadaalkiisa isaga iyo ijtihaadkiisii buu leeyahay. Nacam. Markaa shaqadu wadaadku qabto waa labadaa kelmood weeye, khabar iyo cibra, cillo iyo sabab. Ha, markaa inaad ogaatid war ummadihii kaa horreeyey maxay ahaayeen, maxayse qabteen. Intaa markuu soo sheegay wuxuu sheegayaa kitaabkan ayuu ugu talagalay. Fahadabtu manaaxiyahu tahdiiban buu yidhi. Aad baan kitaabka wakhti baa iga gelay buu waryaanaha waryaanaha kitaabkan aad baan u qurxiyey buu yidhi, wakhtina waa iga galay. Wa qarabtuhu, waxaan u soo dhoweeyey, laba kooxood baan rabaa buu yidhi kitaabka inay wax ka ogaadaan, alculamaa'u waalkhaasa, dadka hoggaanka madaxda ummadda u haya iyo culammadu inay kitaabkan akhristaan baan ugu talagalay. Labadaas waa ayo? Waa labada la yidhahdo yaa go'aanka qaata. Qur-aankuna uu isticmaalo maxay? Almala. Almala soo qur-aanka aad uguma akhridaan? Waqaala almala'u aladiina, soo ma akhridaan? Mala'u waa ayo? Waxa weeyaan waa guurtida afkiina, waa guurtida, waa madaxweynta weeye. Markaa inaad maantoo dhan aad la hadashid maxay tolay dad masaakiinoo suuqa ka ganacsada oo haddii eebu kuu roon yahay cadaygaa iska iibiyo oo markay soo daalaan maqribka in yar kitaabkaa yar dhagaysto oo deedna iska noqdo, wax allaala waxaa adduunka ka dhacaya aan saamayn ku lahayn, waxna laga weydiinaynin, uba daalaya maantoo dhan buu subag iyo caano miisayey cabdushe isku mashquulin. Laakiin kitaabkan cidda wax ka qaadanaysa, wax ka fahmaysa ugu talagalay buu yidhi waqarabtuhu liafhaami alculamaa'i waalkhaasati taqriiban. Markaasaan u socdaa buu ku leeyahay yaa go'aan qaata inuu kitaabkan maxay tole inuu ka fahmo. Wa sharaxtu fiihi min axwaali alcumraan, waxaan sharxayaa buu yidhi alcumraan watamadun. Atamadun afka gaalada waa civilization, xadaara, waa tamadun, waa kaas saas oo kale. Marmar waxay yidhaahdaan haddii ubukuuroy maxay toolay magaalayn, urbanizationka waa magaalayn, in laga yimaado miyigii oo la yimaado magaalo. Oo warar waa kutub waaweyn baa laga qoraa, markaa maanta waaweyn baa laga qoraa, waa yar baa. Ha, in laga yimaado miyi oo la yimaado wataa kelmaduu ku leeyahay atamadun. Atamadun isbeddelka uu maxay tole warkaan kuu sheegaya waa ka. Marka cimraan waan ka hadlayaa buu yidhi, tamadunna waan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa buu kale wamaa yacridu fi alijtimaaci alinsaaniy, bulsho meel wada joogta maxaa ka dhaxayn kara, say u wada joogi kartaa, cilaaqada ka dhaxaysaa maxay tole maxay tahay, alkawaa'ina waalasbaab, sideebay u noqon karaan bulshadaasi bulsho isfahamtay oo wax noqotay, hadday isdilaan maxay isku dileen. Intaana maxay tolay waan ka sheekaynayaa buu haddii Ilaahay.